Wafdi uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, islamarkaana shalay gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa maanta waxay kulan la qaateen Golaha Guurtida Somaliland. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigu uu hogaaminayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, islamarkaana kulanka la qaadanaya Golaha Guurtida Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Maanta waxaan soo booqannay oo runtii salaadiinta Somaliland ay nagu sharfeen inaan booqanno oon soo salaanno golaha guurtida Somaliland. Waxaan halkan kula kulannay guddoonka golaha guurtida oo aan ka wada hadalnay yani waxyaabaha aan u soconno iyo ujeeddada socdaalkeenna. Insha Allahu tacaala, dadka muhiimka ah oo yani eliidka u ah ama indhaha u ah, labeenta u ah bulshadana waa wada arki doonaa. Marka insha Allahu howlaheenu saasay u socon doonaan. Wixii warna dib aan kasoo sheegi doonaa. Waana mahadsantiin. Salaam calaykum.
Si kastaba ahaatee, wafdigan shalay gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay halkaasi u tageen in maamulka Somaliland ay kala hadlaan arrinta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. In ka badan 3 bilood waxaa dagaal uu ka socday magaalada Laascaanood duleedkeeda, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SSC, xilli odayaasha Laascaanood ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan guud ahaan gobolka Sool.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.